Haddii aan anigu dhinto, nin kale miyaad guursan doontaa?
Ahora sí, ahora sí, ahora sí.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, wuxuu ku saabsan yahay aabbo qariban iyo sheeko xiiso badan oo Adna iyo Amiire aan weydiin doono cidda qaldan, aabbaha iyo hooyada, kadibna idinka idinku soo wareegi doonto haddii Alle laga helay, insha Allah. Saddexdeena ayaa si toosa barnaamijkan idinkugu tabinayno, idinkuna waa daawanaysaan. Barnaamijka ayaan, daawadayaal, markaan gudagalaynaa. Barnaamijka sidaan hore idinkugu sheegay wuxuu ku saabsan yahay aabbo qariban iyo hooyo oo laga rabo Adniyo Amiire inay jawaab ka bixiyaan iyo daawadayaasha. Qisadan waxay u dhacday sidan: waxaa wada noolaa hooyo iyo aabbo in muddo ah, laakiin aabbaha wuxuu ahaa mid khariban oo fikradaha uu qoyskaasi ku maamulaya ahaa mid khaldan. Mar waliba waxa uu wax waliba ka arki jiray geeska khaldan. Marnaba weligiis muusan ku fikirin inuu ka fiiriyo wax walbo dhanka wanaagga ah. Wuxuu ahaa aabbo masiir badan oo aad u masiir badan. Noloshooda waayo ay soo wada qaateen, laakiin habeen waliba marka ay qolka wada aadaan oo ay sheekaysanayaan, waxa uu weydiin jiray su'aal ah: "Haddii aan anigu dhinto, nin kale miyaad guursan doontaa? Anigu haddii aan dhinto, nin kale miyaad guursan doontaa?" Maamadana waxay ku jawaabi jirtay: "Maxaan ku fulayaa nin kale? Intaan caruur ayaan dhalay, nin uma baahniiba xilligan wixii ka dambeeyo. Ilaahayna waxaas run ma kaaga dhigee, afkaaga xiro." Aabbihii wuxuu niyadda gashtay in jawaabtaasi ay tahay mid ay sax u dhacayso, islamarkaana uu rabay inuu xogta runta ogaado. Waxa uu ka fikirayaa, bal eeg, marka uu dhinto naagtiisa in nin kale ay guursan doonto iyo in kale ayuu ka fikirayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in familada deriska ay yihiin aabbahooda uu geeriyooday. Maamadii ciddana loo saaray asaay. Markii asaayda ka degtay in muddaa kadibna ay nin kale iscalmadeen, ay guursatay. Odaygii ninka wuxuu kusii furay arrinkaasi tuun aad u fara badan. Waxa kaliya uu ka fikirayo waxay ahayd naagtiisa marka u dhinto in nin kale ay guursanayso. Siduu uu fikirayo uu arrinkaas uu rabay xal inuu u raadiyo u rabay, maalin ayuu wuxuu ku fikiray in uu jilo nin dhintay oo kale si uu u arko naagtiisa in ay guursan doonto iyo in kale. Wuxuu sameeyey, wuxuu aaday safar. Safarkii intuu ku guda jiray ayuu wuxuu iska dhigay nin dhintay. Ciddii fariin ayaa loo soo faray: "Oda hebelow wuu dhintaa," la yiri, "meel hebel wuu ku dhintay, Allah u naxariisto." Ciddii tacsiyay dhigteen, hooyadii asaayay qaaday 4 bilood iyo 10 cisho. Asaayadii markii ay waday kadib, asaayadii way ka degtay. Weli maamadii guriga ayay joogtaa, isagana nin dhinta ayuu iska dhigay, laakiin familka kor ayuu kala socdaa. Waxa uu niyadda gashanayaa in maalin un ay dhici doonto in xaaskiisa ay nin kale guursado, maadaama isaga uu geeriyooday sida dadka ay aaminsan yihiin, laakiin isaga uu arrinkan mala awaal u sameeyey. Sanad marka ay kasoo wareegtay ayaa maamadii waxa la taliyey familkeeda. Waxa la yiri: "Gabar yar ayaa taa weli, dhiiggaaga yuusan dhulka ku dhammaanin, caruur kalaa dhali kartaa, dad badanaa kusoo doonteen, guurso." Gabadhii sidii ay u diidiidaysay maamadii, marka ugu dambeysay way guursatay oo nin ayay guursatay. Odaygii oo in muddoa maqnaay, rabayna markaan ogaaday in gabadhan aysan nin guursanaynin, oo rabay in uu kusoo laabto familka, uu yiraahdo: "Dhacdadaasaa dhacday, in muddo ayaan dhibaatadaas marayay, alxamdulilah waa fiicana, waa soo laabtay," ayaa wuxuu ka war helay markuu magaalada soo galay in xaaskiisa maanta ay aroos tahay ayuu ka war helay. Laakiin waxaa u jirtay masaafo in uu yimaado xaafadda 24 saacadood ayaa u jirtay in magaalada meesha uu deganaa uu yimaado. Intii uu wadada kusoo jiray 24 saac ugu harsaneed in uu yimaado xaafadda ay deganaayeen ayaa guurkii dhacay, maamadiina ay aqal gashay. Isagoo waalanaya ayuu xaafadii yimid. Waxa uuna caddeeyey inuusan dhimanin, arrinkan dhanna uu u sameeyey si uu u ogaado in haddii isaga uu dhinto xaaskiisa ay nin kale guursan doonto iyo in kale. Dadkii ayaa la yaabeen hadalka khariban iyo fikirka khariban oo aabbahan uu ku dhaqmayo. Dadka ayaa su-aalo badan isweydiiyeen: ninkan ma nin waalanba, ma nin fiyoobaa, ma ku saxsan yahay waxaan uu sameeyey?
Hadda gabadhan ninkan ma kala tagayaan oo ma furayaa? Ma dadkii ayaa ku wareera arrinkaas. Bal adigu idinku maxaa fikir ahaan qabtiin arrinkan uu ninkan sameeyey? Marka hore ma ku saxsan yahay hooyada in ay markii ninkii ay ka samirtay oo wuu dhintay la yiro, sanado kadib ay guursatay, iyadana ma ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay fikirkiina? Amiir, soo dhawow marka hore.
Waan salaam asxaabta Saxaaf Channel meel kasta adduunka aga joogto. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtiin. Horto saxaab, maxaa dhahda horto? Naagta ma ku khaldan tahay?
Ninka marka hore in arrinkan uu sameeyo, qaabkan uu u fikiray, ma ku saxsan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Maxaa sababaya?
Horta wuu ku khaldan yahay. Horta aniga fikir ahaanteeda ninka ku khaldanba waxaas inoo sameeyo, inoo waxaas ku fikiraba khalad eh bo, because haddii lacala aad dhimatid ninkan ma guursan lahayd? Haddii yani oo fikradaas waxaas dhan inoo keenoba aheenba, inoo iska dhigo oo nin dhinti oo kala ogaado naagta inay guursanayso maba aheenba, inoo waxaas dhan keen aan khalad qaboon ku khaldan yahay dhihi karaa ninka.
Hay, gabadha in haddii ninkeeda uu dhinto nin kale ay guursato, ma khayaano ay ninkii dhintay u geysataa mise way ku saxan tahay inay nolol kala samaysato?
Way ku saxan tahay aan fikrad ahaanteeda, maadaama oo ninkii oo caruurteeda oo aabahooda oo geeriyooday, waxaa laga yaabaa nin oo fiican oo ilmaha la koriyo inay heshay oo yaa oo yani isdhehaysa ilmaha lagu oo qof oo yani kula korinaya aa heshay ee maaragtay iska guurso. Waa laga yaabaa mid fiican inay heshay laga yaabaa oo isleedahay kastoo maaragtay micnaha ka bax camal ee aabo la-aan yani caruurta aabahood maadaama oo dhintay. Laakiin haddiiba oo dhintayba oo nin kale ay guursad, nolol kale ay samaysad, ani taas waa ku khaldan tahay ma dhihi kari, way ku saxan tahay. Asna wuu ku khaldan yahay inuu dhaho naag waa dhintay, inuu nin dhimasho soo jelo.
Haye, adna adiguna?
Waa idin salaam horta guud ahaan dhammaan reer Saxaaf Channel. Horta bini aadanka isku mid ma aha, way kala fikrad duwan yihiin. Bini aadan saas u fikiraa jiro, bini aadan saas isi ka daran u fikiraa jiro. Marka waxa sheyga maseerka ahna aad uu u xun yahay horta hore. Waxana ninkaneeti waxa ka keenayo maseer waaye, ma fahanteen? Waxa insaas u galooy waa maseer. Marka waxaan dhahaa lahay ninka wuu ku qaldan yahay inuuba lacala uu ka fikiro waxaan Ilaaha ahaayo in waxaa dhici karta xataa iyada adig ka hor inaa iyada ay dhimataaba dhici karto. Marka waxaan inuu ku fikir maba aheenbo. Marka teeda kale naagta iyadana maadaama ay aroostay laa iyada naftirkeeda waa ku khaldan tahay ma dhihi karayo, iyadana danaa u geysatay aan is dhihi karaa. Laakiin waxaa fiicneed iyadana ina oo iska ilmaheeda iska korsato.
Waayahay, daawadayaal, bal qisada dambe ee ah gabadhan sida laga yeelayo guurkay guursatay, maadaama ninkan uu arrin wuxuushnimo ah ku dhaqmay, waxaan u daynayaa culimada diinta Islaamka. Balse idinku fikirkiina bal maxaad ka aaminsantihiin ninkan waxaan sameeyey? Maxaa sababa ayaad isdhihi kartiin? Gabadhase soo kuma saxsano in ay guursato mar haddii uu dhintay? Midda kale, ninka haddii uu dhintay, mar haddii aad dhimato adigu, haddii la guursaday haddaan la guursan, adigu adduunka waad dhaaftay. Maxaad qof adduunka joogo Ilaahay waqti kale uu siiyey arrimihiisa ku farageliyey? Arrimahaas oo dhan fikradihiina inaad ka dhiibatiin ayaan rajeynayaa. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan. Dibinteena mid lacayn noocan oo kale u kulmi doono, nabaadiino. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilmaha oynayo dabcan waxaan filayaa Adniya Amiira inay rabaan, waan u fasaxayaa. Bye bye.